Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Saaka waxaa idinkaga bilaabay xilli galab ah waaye, subax yaa idin dhihin, sorry, galab waaye. Waa adiga 11-kii camal. Naagtana madaxa ka furfurooya. Madaxa waxa u dabay 3 beri ka hor u dabay. Marka isbuuc adiga hal mar aan dhaqaa. Marka laba jeerna u dabaa, laba jeer aan furfuraa, waa u dabaa. Marka jimce ka jimcaana dhaqaa oo qasila u mariyaa. Marka maanta oo kale dhaqitaan ma ahayn, dabitaan ay ahayd. Marka waa ka furfuray madaxiisa u furfursa ujeediin, saddex qeyb u kala xiray, geeskaana saddex qeyb, gadaalna saddex qeyb, lix baa ugu dhigayay. Marka meelaan saartay kaamirada ma haysanin, gacanta ku haystay. Marka waa idin tusayay meeshuu marayo, marxaladda meesha marsiinayo timaha aa idin tusayay. Marka hadda waa soo dhameeyay, maraa soo dhameeyay ahayd. Tintii waa kaas, sidaas quruxda badanaa ugu dabay gabadheyda. Timaheeda waa u baxooyin, maasha Allah, waa dheeraanoyin. 2 sano ka hor aa ka xiira, maanta 2 sano intaan hadda ugu soo bixin, 2 sano kaamil ah. Marka tin waa gacan ku hayn un bes. Muuqaalkan waxay ahayd xilli galab aa duubay, quraan iska akhrisanooyaa. Hadda galab walba waxaa ii qorsheysan, qorsheyga ah inaan Suuratul Baqara akhriyo, waana akhriyaa. Galab kasta Suuratul Baqara dhameeyaa, waa akhriyaa markaan casarka tukado. Naagtaa markaa timaha ka hagaajiyay, suuradeyda bilowday oo akhrisanooyaa. Marka Suuratul Baqara faa'iido badanaa ku jirto, akhriya idinkan insha Allah, faa'iidadeeda waa arki doontiin, inaa akhrisiin idin rajeynaa. Ani jadwal ii sameysan waayo markasta aan sameeyo. Haddana waxaa idinku soo daray muuqaalka, waxaa waaye subaxdii kale waaye, habeenkii meeshaas oo muuqaalkaas galabta iiga ekaa. Waxay ahayd haddana subax, canjeeradeyda dubanooya. Muuqaalka meeshaas idinkaga bilaabay. Waxaan idinka codsanaa inaa iisoo duceysaan, hergeb yar ay ahaayo, codkeyga saa ka dareemeysiin, waa iska qandhaysana. Haddana muuqaalka maanta kama caajisin, waa kaa inaa idin soo sameeyo. Edit gareyntiisa waqti badan igu qaadatay. Maanta muuqaalka haddana zaaid uu u dheeryahay, inta aan soo gelin jiray maanta waa ka dheeryahay. Marka dadaal badanaa iiga baxay, idinkana idinka arko muuqaalka laagtiisa insha Allah. Marka canjeeradeeda soo dhameystay, subax hore waaye, adiga waa 2 saac meelahaas waaye. Marka ilmihiina waa ii jiifaan. Waxaan sameynaa guryihii, canjeerada markaan soo dhameeyay, guryihii haddana usoo jeestay, guryaha shaqo ka qabanooya. Saa ujeediinba qolka daahmanka ka bedelooya. Hadda laba daah kala duwanaa ku xiran. Markaa kan dhulka soo dhigaba kan kale saaraaye. Marka kuwii kale waa kuwa labada daah aa soo dhigay. Daahi u dambeeya oo waxaa ii dhiman oo sariirta madaxiisa ah la saaraya ii dhiman, walaasha yarta ay caawinayso. Marka ani lee laiga rabaa dee inaa korkoro, maadaama wax wiil ay ii joogin, qof weyn oo ii saari kara iima joogo. Marka ani lee ii taalaa. Waa kaa daahmankii hadda meesha gashanooyaa, birtaa ku aruursanooya, sheekaa meesha ku heenaa. Aniga walaashay meeshaan ku sheekeysanoona. Marka hawsheydana dhinaca ka wataa. Daahmankana labadii kale waa soo saaray. Hadda waxaa ii dhiman qaybtii saddexaad oo sariirta madaxeeda ah. Marka muuqaalkan maanta zaaid uu dheeryahay, inaad haddaa ku caajisid ka raali noqo. Haddaa ka heshan, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, muuqaalkana subscribe aa saartid, haddaad nagu cusub tahay oo aad nagu soo biirtid insha Allah. Jaraanjartii meesheeda soo dhigtay inaan xagga saaro waxaa rabaa qaybtaas aa saaro oo sariirta madaxeed ah. Marka waa kaa xoogaa igu soo baxay, xoog aan igu jirin aan yeeshay, maadaama gurigeyga kala bedela aan hagaajinayo. Markaasoo kale maasha Allah gurigeyga waa sii jeclaadaa. Markaan sii kala bedelo guryaha aan kala bedelo waa jeclaadaa. Marka waa kaa hadda waa soo saaray daahigii. Inaan gadaal geliyo bas aa ii dhiman, madaxii intuu kasoo jiraa. Marka waa tahay yaristeydii gabadheyda, waa tahay iyadana meesha ku baashaaleysaa. Ilmaha waa kaamirada maanta oo dhan lagama reebi karo, meesha adhigaba waa daba taagan yihiin. Marka waxaan isdhahay iska dhaaf, wax dhiba malahane. Marka waa kaa oomadeyda soo shubtay, tirtiroogeyga guryaha bilaabi rabaa inaan tirtiro. Saa ujeediin qolka jiifka saana kasoo dhigay, dharka u dhigtay waa soo tirtiray. Idima tusi kari intaa tirtirayo xoogaa. Markaa wax tirtiray anna ma jecli inaan xijaab iyo wax aan wato, saas darteeda kaamirada waa dhigtay, waa soo nadiifiyey qolkii, saas quruxda badanaa kasoo dhigay. Daahmankii waa ka bedelay, daahman caadaa ku xirnaa, haddana daahman kalaa kusoo xiray oo adiga kalarkiisa waxaa dhihi karaa cadees mase caani shaah camal waa adig. Marka wuxuu match gareynaa sariirta madaxeeda, match gareynaa daahmanka markay cad yihiin, alaabta cadaanta uu match gareynaa. Laakiin qolkeyga maasha Allah waxaa kusoo baxay daahmankan. Daahmankan zaaid ay ugu soo baxayaan qolkeyga. Markaa daahmankan ku xiro waa jeclahay.
Marka saasaa kasoo dhigay nalka hadda markaa u daaray kow nalkaa dansanaa, nalkaa u daaray haddana sidaas quruxda badan waaye. Haa, qolkii ilmaha imaaday haddana waa kaay, saasaa kasoo dhigay, waa soo nadiifiyey, dhalacala kasoo dhigay, waa soo tirtiray. Saa idin sheegayba tirtirooga markaan tirtiraa idinma tusi kariyo. Waxaa jeclaa inaan dharka dhigto si fiican aan u tirtiro, anoo xijaab watana idinma duubi kari. Marka sunaa kusoo buubuufiyey. Qolkayga waa soo xirtay, waa soo baxay. Haddana kii fadhiga imaada idin tusooya, isagana waa soo tirtiray, saa usoo nadiifiyey usoo tirtiraa idin tusooya. Marka nalka u daaray fadhiga waa kaay, sidaas quruxda badanaa ka dhigay. Fadhiga iyo musqusha kulli waa isku soo dhaqay. Fadhiga musqulaa ku taalo, waa kaa musqusha waa soo xiray, waa soo dhaqay, ayadana waa soo nadiifiyey. Marka meeshaan hadda waxaa ku arkay earphone, dhagaa ku arkay, dhagiya meesha ka qaadaa. Qolka waa kaay, sidaas qurux badanaa kasoo dhigay. 2 maalin kadib, maalin maalin waxaa u tirtiraa dheh maalin dhaaf. Haddana barandadii imaadoo kala aruurinoyaa. Guryaha ani waxaa u tirtiraa maalin dhaaf. Maanta haddaan tirtiro, maalinta labaad iskoobale iska marina, tirtiro weyn igama rabo. Maalinta kale tirtiraa, maalin dhaaf u tirtiraadi. Marka barandadeydaan soo nadiifsaday, haddana balaankii waaye. Saa ujeedin qoraxda waa soo bubuxisa. Anaga 2 saac meesha lagu gaaro qoraxdana waa soo baxay. Marka adi waa 2 saac bar meelahaas oo kale waaye. Iskooba iska mariyey balaanka, iskooba iska marinooyaa. Meeshaas wax soo dhigay waxaa waaye roogay oo qolka fadhiga lahaa. Roogi mar dhow qolka fadhiga ma dhigin, waa iska xareeyay. Marka haddii waxaa rabaa iskooba marmariyo oo aan jajafo, markaa jafo kadibna aan fadhiga ku celiyo. Shareerkayga soo xirtay maadaama wejigayga aan qarinooyo, shareerkayga dhab soo siistay. Waa kaahe, waa nadiifinoyaa. Gabdho, hala kaco, caajiska la iska dhaafo. Videoga markaa aragtid waxaa rajeynaa inay dhiirigelin kuu noqoto, aa ku kacdid insha Allah. Ani markaa videoda aa daawado oo rutiimada, maasha Allah, waa sii jeclaadaa, howshaa sii jeclaadaa, caajiska badanaa iga kaco. Idinkana saasaa idin rajeynaa insha Allah inaa guriga dhalacad ka dhigtaa. Marka waa kanaa roogii waa soo qaaday, fadhigaa keenay, fadhigaa dhigooyaa. Maalmahan dhan ma dhigin oo iska xareeyay. Marka busbus iyo xogay lahayd, bustigaa kasoo jaf, waa kasoo xaaqay, fadhigaa iska soo dhigtay. Quraxdeedana waa kaa, way soo buxaysaa saa ujeediin. 2 saac meesha lagu gaaraba qoraxda banaanka taalaa. Haddana xoogaa waa degtay qoraxdiisa ujeediin, inay subax tahay hadda waaba la dareemoyaa. Darantii meeshaan kusoo fidsaday, wixii qashin oo meesha yaalaa iska guray. Ilmihii waa kuwaan hay iga hari maayaan. Kaamiradiina inaan ka reebo waa rabaa ilmihii, ayagiyaa soo raadsanayo oo daba joogo. Marka waa kaa balaankii saasaa usoo nadiifiyey. Quraxdeenana marna waa soo buxaysaa, marna waa degaysaa. Askartii waa kuwaan hee sabuurad alwaax yaroo waxay wataan oo sabuurad ay ka dhiganayaan oo macalimo ay matalayaan. Abuu qamiis madowgana macalinkooda ah. Marka waa kaay, waa labadeedii cunug iyo abtiyaashooda waaye. Anaa haayo, ila joogaan, subax subaxana ila joogaan. Marka waa kahay kaamiradii wax madow aan ka saaray, sticker ka saaray, kama harayaan. Markaan saas gudaha u galaba kaamiradii waa hor dhooban yihiin. Marka waa iska baashaalooyiin, macalinkooda wax u akhrinayo, anna waa kasoo tagay. Waxaa usoo diyaarinaa canjeeradooda, usoo diyaarinaa subaxii hore. Ilmaha markay saas usoo kacaanba canjeerii macsaraa siiyaa. Marka waa kanaahe canjeerii macsaradooda usoo guray, quraacdooda siinooyaa. Markay quraacdaan kadib haddana waxaa waaye casharkooda loo akhrinaa. Labada waaweyn, labada yararka maba gaarin, laakiin labadan kala waxaa loo akhrinaa alif iyo wax baa loo bilaabay alifkii wixii marka aan waa weydiina u dhigaa. Marka in la mashquuliyo lee rabaa ilma. Waa kahay, way ii quraacanooyiin, canjeerada macsaradooda iyo shaahooda usoo cadeeyay. Markay intaas feeraha saarteena waxaa dhahay nakeena waraa idin yaale. Waa kaa hadda waa soo fadhiisiyey, casharadooda waa weydiinoyaa, wixii ay soo dhaafeena su'aalo laga weydiinoyaa. Marka waa labada rooroon, labada yararka ayaga waxaa baashaale meesha u joogaan. Marka waa kanahay kaamirada Ilaah lee ka reebi karo. Kaamiradii ciyaaray ka dhigtay oo ku dhadheelayaan. Marka videoga boobsiisaan ku furay, speed ku furay, waana waa soo gagaabiyay, muuqaalka zaaid u dheeraa. Clipkii waxaa laga yaabaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo inay socdaan, laakiinse inta muhiimka kasoo qaadana, inta muhiimka speed ku fura.
Marka waa kaa hee kii ila dhashay wax alifkii iyo wixii u akhrinoyaa. Marka su'aalaha ka weydiinayo gabadheedana meeshay fadhidaa lama arka, laakiin se anaa ku aadan meeshay fadhida, ayadana kaamirada dhabarkeyga ku aadan tahay. Marka Ilaahay ilmaha noo daayo, Ilaahay noo barakeeyo. Maasha Allah, inta haysanna Allah siiyo. So guys, waxaa isla soo gaarnay gabagabada muuqaalka. Muuqaalkan waxaa soo bilaabay shalay galabtii bacdal casar aa soo bilaabay. Marka ilaa iyo subaxnimadan saaka oo 5 saac meelahaas la maraayo, intaas idin soo waday muuqaalka. Waxaa idinka codsanaa channelka ku cusub inaad subscribe ka ay saarto, dhiirigelisid, like tana nagu caawisid. Waan idin salaama, bye.